Ma ogtahay dastuurka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya cutubka 19aad waxa uu dhigayaa laba qodob oo kala ah qodobka 147aad iyo qodobka 148aad? Qodobka 147aad wuxuu leeyahay halgankii Daraawiishta faraciisa koowaad haddaad eegto, wuxuu leeyahay dowladdu waxa ay sameynaysaa guddi madax bannaan oo u xilsaaran ba ururinta xogta halgankii Daraawiishta, ta madxafka lagu kaydiyo lagana dheehan karo taariikhda Daraawiishta. Madxafkaas wuxuu noqonayaa museum afka laajiga. Ja diiwaangelinta gaboodfalladii iyo tacadiyadii gumaystuu ka geystay xilligii gumaysiga iyo muddadii ka dambeysayba. Dabcan labadaba deegaanada uu geystay dhibaatooyin aada u xun oo jabkii Daraawiishta 1920kii kadib ilaa magaranaysa ay xornimada laga qaadanayey, dhibaatada deegaanada ay ku hayeen aad bay u badnaayeen. Okay, qodobkiisa 148aadna wuxuu leeyahay gaboodfalladii gumaysiga faraciisa koowaad wuxuu leeyahay dowladda Waqooyi Bari waxay ogsoon tahay gaboodfalladii gumaystuhu u geystay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan deegaanka Waqooyi Bari, waa Sooliyo Sanaag iyo Cayne, xilligii halganka Daraawiishta iyo muddadii ka dambeysay. Dabcan sidoo kale gobolka Doollo, Docmo, deegaanka Marqaan Weyne, deegaanadaasna way soo gelayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay dejinaysaa siyaasado iyo sharciyo u ogolaanaya dadka dowladda Waqooyi Bari in ay ka dalbadaan garawshiyo kow iyo magdhow gumaystihii mas-uulka ka ahaa gaboodfallada iyo tacadiyada. Dabcan tacadiyadii markaa deegaanka ka dhacay dhulkii Daraawiishta ee Sooliyo Sanaag iyo Cayn, inkastoo si guudba ay Soomaaliya u dhibaateeyeen, laakiinse dhibaatooyin mahadhooyin aada u waaweyn ayay deegaanadan ka geysteen. Ma ogeyd waxyaabahan? Maxayse kula tahay?